Ricardo.
Nice to meet you.
Me too.
Yeah, nice to meet you, sir.
Nice to meet you.
What's your name?
David.
Nice to meet you.
Gloria.
Yeah, nice to meet you.
Gandhi.
Yeah.
Ricardo.
Yeah, thank you. And where are you from, guys?
I'm from Mexico.
Mexico, and you?
Mexico too.
Yeah. Oh, yeah, Mexico, Mexico.
Yeah.
Is your children?
Yeah, she and him born here.
Okay, you born here?
Yeah.
No.
You have to pet him. You have to pet him just right, and
Okay. Oh, wow, nice. Nice to see you.
Yeah, do you want it?
No, thank you.
You can have it.
Oh, no, thank you.
But you have to pay at the register for it.
I get it, sir. I get it, I get it. Thank you.
Have a good life.
Oh, you too. It's a beautiful place.
It is.
Yeah, very nice. Yeah. Are you having fun?
We are.
Are you?
Yeah, me too.
Good.
I travel and make video.
On what?
Oh, you're making a video.
Yeah, I travel and I do video.
Oh.
Film. I do film.
Sure.
Yeah. And then I post on YouTube. So I love meeting new people like you and say hi.
Ah. Hi.
Yeah. What's your name?
Henry.
And I'm Sue.
And you? My name is Sahal.
Sahal?
Yeah.
Okay.
Excuse me. Sorry. Is here in Richfield? Is here in Richfield? Yeah. Richfield, okay, yeah. Waa Richfield weeye, magaalada Richfield baan joogaa. Minneapolis waan ka soo dhammaanay. Hi everyone, welcome to my YouTube channel. Soo dhawaada. Yeah, waa walaalkiin Sahal. Maalin wanaagsan xaggayga, galab wanaagsan. Maanta waxaanu samaynaynaa sidan. Weligay ma samayn. Waxaan doonayaa inaan bas uun iska qaato. Macnaha meeshuu raba ha ku socdo, nambarku rabana ha ahaado, adigu baskii nasiibku ku dhaco inaan qaato, baskaas aan iska dhex fadhiyo ilaa iyo meeshuu ku dhammaanayo waan dhex fadhinayaa. Markaan dhex fadhiyo waan ka degaynaa. Eriyada uu baskaasi ku egyahay baynu macluumaad keeda isla soo wada arkaynaa. Waxaan samayn doonaa eryadaasaan xoogaa soo duubi doonaa, kadibna mid kalaan qaadan doonaa meeshuu rabo ha i dhigo. Yacni maanta ugu yaraan laba bas oo kala duwan oo mid walbaa jiho gaara u socda baynu qaadanaynaa. Waxay noqon doontaa muuqaal xiisa leh. Soo dhowaada saaxiibayaal, shaahina soo qaata. Muuqaal dheer baa idiin soo samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Haddeer waxaan ku sugnahay magaaladeedii Minneapolis. Hareerahaygu sidan u egyihiin. Soo dhowaada, welcome. Yeah, sidaanay hareerahayga u egyihiin. Xaggan park baa ku yaalla iyo meelo dadka sports kala duwan lagu ciyaaro. Xaggaas waa downtownkii magaalada. Waddadii waabay noo furantay xilligii ku habboonaa. Cayaar baa maanta waxay ka jirtaa US Bank Stadium. Sidaa darteed basaskii taageerayaasha tuulooyinka fogfog iyo magaalooyinka fogfog ka keenay baa xaggan taagan. Basaskaas dhaadheer waa ujeedaan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, ilaa tobaneeyo bas baa taagan oo basaska waaweyn ah. Waa aragtaan basaskaas isdaba yaala. So labadan beri jawigu aad buu u fiican yahay, qabow yar baa jira, laakiin cadceeddu xoogaa diirimaad bay ahayd. Ma garanaysaa? Marka soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan qaadan doonaa bas, waan iska dhex fadhin doonaa baskaa. The all the way ma duubayo, laakiin hadda xoogaa meeshaan marayo iyo inta aan dhex fadhiyey baan idiin sheegi doonaa. Meeshuu ku eg yahay baanu kaga degi doonaa. Xoogaa baanu isla areadaas duubi doonaa. Kadib waxaa dhici doonaa haddii Rabbi idmo isla arkaynaa. Nasiib wanaagsan iisoo rajeeya. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad muuqaalka dhiirigelisaan oo aad like saartaan. Please like the video, subscribe my YouTube channel. Soo dhawaada saaxiibayaal, ina keena. Waxaan samaynaynaa, waa isla soconaynaa, cabbaar baan isla soconaynaa haddii Rabbi idmo. Maanta waxaan rajeynaya inay noqoto maalin xiiso badan. Aan idiin sheegaya, waa galabnimo Axad ah, waa 1dii baan malaynayaa. That area waa 1dii iyo 4 daqiiqo. Waa aragtaan, bishu waa 16 Nofembar, 16kii Nofembar, 1dii galabnimo. Nakeena basaskii waa kuwaan idiin sheegayay oo taageerayaasha keenay. Ya markaan tago meel bus stop ah ama aan bas la kulmo ayaan muuqaalkeena sii wadi doonaa. Let's go. Boom. Waxaan la socdaa bus number 18 waxaan la socdaa. Waxaan ka soo raacay Nicollet Mall oo wadada Nicollet. Baskan all the way Nicollet buu raacayaa, laakiin meeshuu ku dambayn doono ma aqaano.
Anigu weligay hataan raacay xataa ma dhaafin Karmel meesha looga dego, xagga lama aanan dhaafin. So we will see and waa la soconayaa all the way to the end. Marka waa isla arkaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaana hareeraha igu weegyihiin. Basku waa cidla cidla maadaamay Axad tahay, dadka inta badan shaqooyinka off bay ka yihiin. Marka nasiib wanaagsan iisoo rajeeya. Waa soconaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan area interesting ah oo xiise leh eenu tagno, muuqaalkuna uu noqdo muuqaal xiise leh. Waa sii wadayaa inaan duubo. Hareerahaygu sidaas sii wegiyo saaxiibka, cadceediina wad xaggan ka muuqata. Yeah, weli baskii baan saarnahay, weli wuu sii socdaa. Sidaan dareemaya, waxaan sameeyey Facebooka, waxaan ka sameeyey check-in. Richfield buu ku socdaa baan u malaynaya, magaalo la yidhaahdo oo isla Minnesota ah. Hareerahaygu sidan ay u egyihiin, xaafadahan uu dhex marayaa. So I hope mar dhow waa ka tegaynaa. Sidaas uu egyahay, faaruq faaruq buu noqday, aniga iyo laba qof oo kala saaran iyo dareewalka. So intuusan isla ila soo kala wareegin waa inaan ka dego. Marka dabcan ilaan ma ogaan karo meeluu kasoo kala wareegayo moogta, dareewalkana ma weydiin. So I am in somewhere in Richfield, yeah. Excuse me, sorry, is here in Richfield? Is here in Richfield? Yeah, Richfield. Okay, yeah, waa Richfield weeye, magaalada Richfield baan joogaa. Minneapolis waan kasoo dhamaanay. So I'm gonna off here, go off here and yeah. Hello, sir. Is this the last stop?
Yeah, the ATE goes further.
Okay, thank you so much. Yep. Good. Thank you.
Thank you.
Yep. Bye. So yeah. Baskaasuu hoonka u yeerinaya si uu istaago, u sugo dadka. Qof buu ka tegey, laakiin wuu istaagi waayey. Baskii wuu dhaqaaqay, wuu maqli waayey midhaa ma uusan arkayn. Oh, waa arkaa dumar Soomaaliya, shirkado waaweyn iyo Walgreen iyo dukaamo waxaa ku yaalla halkan. Dukaamo badan baa ku yaalla. Sidaa ujeedaan waa magaalada Richfield. Yeah, so weligay ma aanan iman, yacni first time inaan halkan imaado, yacni waa markii ugu horreysay waan halkan imaado. Waxaanuna samaynay qisadii aa ogeydeen oo ahayd inaan random bas iska raacno, bas aanan aqoon meeshu ku dambaynayo. Si aan itusoo itaabsi uga dhigo, waxaan weydiiyey dareewalka, waxaan ku yidhi, "Halkan ma last stop ah?" Haa. Si aan isna idinka idiin qanciyo, qof passengerka ka mid ah oo sidaydoo kale la socday, baska la socday baan weydiiyey, "Halkan maxay tahay?" Waa Richfield. Okay, good. Inakena, explore baan ku sameynaynaa magaalada Richfield. Inakena, let's go. Yeah, so sida aragtaan dukaamo badan iyo waxaa ku yaalla waxyaabo badan oo kala duwan oo shirkado badan baa dukaamo ku leh iyo ganacsi ku leh, ganacsiyo badan Richfield. Halkaa waxaa ku yaalla China Garden. And, wow, inakena. Marka waa dhaqaalo badan baa ka socda, baa ka muuqda iyo ganacsi badan. So I am officially in Richfield. Yeah, sidaasaa xalad leh saaxiibayaal oo xiise leh. Good. Marka waxaan samaynayaa, I'm gonna go that way, inaan u lugeeyo xaggaa, inaan u lugeeyo xaafadahaas la soo aragno, waddadaa dheer qaadno baan rabaa. Kadibna aan xaafadaha wax yar dhex galo, kadib soo noqonno centerkan wax yar duubno, kadibna aynu Minneapolis ku noqonno. Nakena. Interesting. Boorsadeed mayaan xirnayn, boorsadeedaan xiranaya. Suga wax yar, yar suga, wax yar, wax yar, wax yar. Waa xiran tahay. Maxaa ka sarqamaya talo? Su gudahaan fiirinaya, waxbaa sarqamaya. Waxaa sarqantaas ma rabo inay muuqaalka iga dhex gasho. Good. Let's go, let's go. Welcome to Richfield. Qabowga ka xiro. Yeah. Waxaan samaynaynaa sidan.
Caadada sidaan ay sameynayno. Wow, waa ii jeedaa soo maaha? Welcome to Richfield, saaxiibayaal. Dusheeni dheereedna waa wadanaa. Waxaan joogaa magaalada Richfield. Sidaas hareerahaygu u eg yihiin. Yeah, keena. Wow, waa meel aad u qurux badan. Halkan waxaa iga muuqdaa park cagaaran, park cagaaran baa halkan iga muuqda. Yeah, amazing. Iyo suuq weyn xagga waxaa gadaasheeda waa aragtaan, dhinac walba waa aragtaan, suuq weyn baa ah. So waan u soo noqonaynaa. Diyaarad baa xaggaa maraysa, waa aragtaan. Wow. Waxaan isla arkaynaa dukaankan. Waa gelaynaa gudihiisaan, kusoo wareegaynaa. Magaciisa aan tusaaya. Wuxuu ku yaalaa Richfield. Waa center weyn oo ganacsi, xarumo oo badan oo ganacsiyaal kala duwan, company kala duwan, different oo ah oo kala duwan baa ku yaala. Okay, so Panaderia, Banadiri may dhahaan. Yeah, bay u eg tahay, yani waa u dhawaaq eg tahay, laakiin P waa P for pen. Aragtaa soo maa dukaanka magaciisa Loma Bonita Market, Loma Bonita Market. Yeah, beautiful. Let's go in, let's go in, let's live in. Xaggaasna waxaa ku qoran Michelle. Let's go in. I don't know. We are temporarily not accepting or okay, we temporarily no accept EBT. Okay, I don't know. We are going in. Waa dukaan weyn. Soo dhawaada. Amazing. Oh, waa dukaanka Latino. Waa Latino. Yeah. Latino shop. Cambihii waa kan. Ujeedaa soo ma? Banana. Wow. Waa u xiisay cambe. You see? Waa dukaan Latino waaye. Wow. Ujeedaa ganacsiyada iyo dukaamada cid ku dhahaysa maxaad duubaysaa ma jirto, laakiin hadday ahaan lahaa dukaan Soomaaliyeed way adkaan lahayd inaan duubo yani. I don't know why. Kulli waa taa iri deyn bay, waxna deyn baa lagu leeyahay, waxna dadkii Soomaaliya ku dhintay bay qayb ka qaateen dhimashadoodii oo in la arkay diidayeen. Haygu nicina taa, saaxiib yaal, waa wax xaqiiqa ah. Sababta Soomaalidii dhimatay Soomaali kalaa dishay. Yeah, that's true. Halkan waxaa yaalla hilibkii oo kala nooc. Oh, hilibkii oo kala nooca yaalla, laakiin waa kii ay Soomaalidu cuni jirin. Waa doofaar oo kaa oo noocyo badan. Maybe doofaar ma aha. Maxaa weeye kani? Costilla de waxaasaaya ma Spanish baan aqaanaa. Horta ganacsigani waa ganacsiga dadka Isbaanishka ku hadla ay leeyihiin, oo gaar ahaan South America, dalalka badan oo South America iyo Central America ku yaala. Oo waa doofaar mise maa lo wey? Lo weeye, waa lo. Lugtaas dhan doofaar ma yeelan karo saa u weyn yani. Wow, kana waa bari. Maxaa waaye kan? Waa beer miyaa mise waa dhiig? Ma garanayo. Wow, waxay ku yaalla fiiri. Yeah, welcome to Richfield, Richfield, Richfield. Ku soo dhawaada. Wow, waxaan sharaxaadda maxaa waaye? I don't know. So ujeedkaygu waxa weeye inaan isla aragno, explore ku samayno, isla mar aan wada aragno, inkastoo muuqaalka aan idinkaga horraynayo keliya intaan upload garaynayo iyo editingka iyo waxyaabahaas, laakiin isku maalin baynu aragnay. Hi, isku maalin baynu aragnay magaalada Richfield. Yeah, hi. You look nice. Yeah, thank you. Hello, can I come? Can I join?
Yeah.
Not Spanish.
No English?
Little bit.
Okay. I am a YouTuber.
Oh, nice to meet you.
I do vlog. I just travel and meet people like Originally from Africa, Somalia.
Where you from? Oh, no. Where you live?
In Minneapolis.
Oh, Minneapolis.
Currently Minneapolis, yeah. Yeah. So what's your name?
Ricardo.
Nice to meet you.
Me too.
Yeah, nice to meet you, sir.
Nice to meet you.
What's your name?
David.
Nice to meet you.
Gloria.
Yeah, nice to meet you.
Gandhi.
Yeah.
Ricardo.
Yeah. Thank you. And where are you from, guys?
I'm from Mexico.
Mexico, and you?
Mexico too.
Yeah. Oh, yeah. Mexico, Mexico.
Yeah.
Is your children?
Yeah. She and him born here.
Okay, you born here?
Yeah, in Minneapolis.
Minneapolis.
Yeah.
Okay, good. Have a nice day.
All right,
You too, Enjoy.
Enjoy your meal.
I check your video.
Yeah, I am Sahal. You can check it, and you will see there. Yeah, I can show you my channel.
Good job, guys. Coming here to eat something Mexican food.
Is this Mexican shop?
Mexican shop? Yeah.
Okay.
Mexican shop.
Thank you. Mexican store. Yeah.
Really good.
Yeah. And this area is Richfield.
Richfield.
Yeah, Richfield. Yeah, that's my YouTube channel.
Thank you, man. Appreciate it.
Yeah, thank you. Thank you. Please subscribe.
Thank you. Appreciate it.
Thank you.
Just up, man.
Have a nice bye bye. Bye. Thank you. Yeah, nice people. Nice people. You see? Hi, hi. Hi, hi. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Wow, look at this. Big. Yeah, hello. Wow. Okay, marka ganacsigani waa ganacsi Mexican ay leeyihiin. Yeah, Mexican. Yeah, business center. Yeah, and halkan is a restaurant. Waa taa idiin sheegay, waa dadka Isbaanishka ku hadla. Marka waa laynoo xaqiijiyey, waxa weeye waxaa laynoo sheegay inay tahay ganacsigu inuu Mexican leeyahay. Yeah, so that's beautiful. So dadka sidaasaa loola hadlaa. Be friendly. Salaan dadka, la sheekayso. Yeah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa aragtaan. Very interesting day. Hi. Yeah. Wow, beautiful place. So ganacsigan waa kan, barasho wanaagsan. Cuntaa ka heli kartaa. Yani haddaad rabto cunto Mexican inaad cunto, maqaaxi bay leedahay xagga, waa imaan kartaa. You can come here and eat Mexican food. Yeah. Hello. So very, very beautiful and friendly. Yeah. Dad saaxiibtinimo leh oo nabdeed weeyaan. Still waxaan dhex maraynaa ganacsiga oo aad u weyn, ganacsi aad u ballaaran wey, ilaa iyo waxaa arki kartaan dhulowgeedaa leh. Yeah. Richfield. Welcome to Richfield. Yeah, so we're gonna go out. Kan waa taqaanaa, soo maaha? Plantain waxaa lagu dhahaa, dadka Uganda iyo Kenya iyo degan way yaqaanaan. Plantain weeyaan, waa mooska la kariyo, soo ma aragtaan? Marna waa kan isagoo oo noocana waa kan, soo ma aragtid? Waa plantain. Yeah, definitely halkan waa imaanayaa maalin aan adeeg rabo. Waxaana ka adeeganayaa oo aan aad uga helay cambaha. Kan waa camba bislaaday, cambayahow bislaaday baan maqli jiray. Yaa cambayahow bislaadee cunistuun u baahanay. Yeah, and so definitely I will come here and I will bring my family to this business center. Yeah, reerkaygana waa keeni doonaa ganacsigan halkana. Waxyaabo badan oo aan u baahanaan lahayn baa ka jira. Yeah, so it's beautiful. Hello. Sorry. Yeah, so we are out. Waa ka soo baxnay. Yeah, waa ka soo baxnay. Marka waxaan samaynaynaa xoogaa baan kor usii soconaynaa, kadibna xarumahan ganacsiyadahan kale, business centerskan kalen kusoo laabanaynaa. Kan already waa isla aragnay, kuwa kalean ku dambaynaynaa oo iyagana aanu explore ku samaynaynaa, kadibna Minneapolis baan ku laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ha hilmaamina inaad muuqaalka like saartaan, Sii share garaysaan videogan. And haddii aadan subscribe ii ahayn, please subscribe my YouTube channel. Soo dhawow. Yeah, nakana. Yeah, you see, the people are very nice. Waa salaamaya, salute Mexicans. Yeah, Mexicanska waa salaamaynaa. And family bay ahaayeen, beautiful family, qurux badan. Yeah, friendly ah, open minded, social. Yeah, wow, areadan baa marayaa. La Fitness, Von Hansons Meats. Okay, ganacsiyaal badan baa ku yaalla, many different shops or business centers. Xariif halkaasa islaamaya. Wow, beautiful day, guys. I'm very lucky. Aad baa u nasiib badnahay. Weligay wax ma qorsheyn. I just go and everything becomes beautiful. Yeah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Yeah, hareerahaygu sidan u egyihiin. Oh, waddada Lyndale baa halkan marta iyadana. Lyndale. Hadda waddadan aan goynaayo waxa waaye baan u malaynaa Lyndale. Yeah, Lyndale Avenue or Richfield, in Richfield. So I have to be careful here. Be careful. So waddadan xagga u goynayaa. Beautiful Clear Lakes Dental. Yeah, dental clinic baa xagga ku yaala. Okay, wow. So I'm gonna go there, Lindale, that way, little bit, and then I will come back. Wow, dadku maanta waa, all the people, they are happy to see me today. Waa gacantiisaa u wada leeyihiin. Yeah, they are waving. So I'm gonna cross here again. Xaggana ka goynaynaa.
Yellow lights Are flashing.
Yep.
Yellow lights are
Yellow light are flashing. Yellow light are flashing. Okay, waa gartay, garanayo rugnay. Oh, look at this building, beautiful and huge, tall. Wow. Okay, City Bella. Albaabka waxaa ku qoran City Bella. Yeah, nice. So yeah, so this area in Richfield waxaa degan, I think, Spanish speakers, a lot of Spanish speakers. Yeah, wow. Let us say this guy hi. Let us say this his hat, you see, koofiyadiisii, xaba sigaar cabaya may qofaa u geliyey. No, yeah, this is my friend smoking cigarette. He has glasses on him. Yeah, aragtaa soo maaha? Wow, amazing. Let's go. Wax qurux badan waaye, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Another monument here. Dad farda saaran, people on horses. Okay. Wow, oh, this is donkey and that's horse. Dameer iyo faras. Dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Yeah, cajiib. Waa isku sawiraynaa, isku sawiraynaa, taking selfie with them. Wow. Amazing, amazing. Soo dhawaada, guys. Maanta maalin qurux badan. Welcome, welcome To Richfield State Farm. State Farm, yeah. Beautiful weather today. Chiropractic. Chiropractic, okay. So, you see, Edward Jones. Many different business names. Fairchild. Wow. This apartment block. Ooh. Beautiful. Yeah. Saaxiibayaal, si lama filaan ah baa waxaan ugu soo dhacay meel park ah oo biyo leh. Waxay leedahay haro iyo dhir oo Richfield ku taalla oo aan sidaa uga sii fogeyn meeshii aa ogeydeen ganacsiga iyo adduunka iyo waxa yaallay, magaranaysaa. Wax yar baynu iyada dhowr daqiiqo ku qaadanaynaa, kadibna waxaan ku noqonaynaa ganacsigii iyo dhulkii shidhnaa oo dadku ka buuxeen. Laakiin bal wax yarna naturekeeda meeshan waa maaragtay wax walbaa leh. Haddaad suuqa iyo intaad ka soo adeegato, ka soo cuntayso, waxaa rabto ka soo samayso, aad rabto wax yar inaad maaragtay break ka qaadato trafficga iyo dadka iyo isdhexyaaca, halkanaad iman kartaa, kuraastanaad fadhiisan kartaa. Gaar ahaan xilliga summerkaa bay ku qurux badan tahay inaad halkan timaado oo aad adiga familykaaga ama asxaabtaada aad waqti ku qaadataan. Biyo halkaa yaallaa baynu u soconnaa, waa park meeshu. So we are going there that way, I think so. Halkan qashinkaa ku guri kartaa, trashka. Yeah, you see, qashinka ku gurtaa. Halkanna waxyaabaha recycleka sida dhalooyinka iyo daasadaha sharaabka laga cabayo, waxyaabahaas. Yeah, nakena. Yep. Park weeyaan meeshani. Marka waddadaana ku soconaynaa, meel biyalo xaggaasa inoo wadaa. Cajiib weeyaan. Dhowr daqiiqeen kusoo qaadanaynaa. Dhirtan kayntan hadda caleentii way dhigtay. Okay, laakiin definitely summerka waan imanayaa haddii Rabbi idmo oo Ilaahay igu simo. Summerka 2026-ka I will be back here inaan meeshan oo cagaar ah idin tuso. Richfield waa first time aan imaado 2 sano oo aan joogo Minnesota, markii ugu horreysay oo aan imaado wey. Xataa waxay leedahay meelo aad kaynta dhex geli karto, waddooyin yaryar oo aad ku dhex lugeyn karto, kaynta aad ku lumi karto. Summerkana waaba wax kaleba. Halkan waan imanaya definitely haddii Rabbi idmo oo Ilaahay nafta igu simo. Ina keena. Wow, wax yar baynu ku dhex lugaynaynaa ilaa biyahan soo arkaynaa. Kadib waxaan ku soo laabanayaa Richfield Business Centerkii. Ganacsiyo kale baynu daaha ka rogaynaa oona cabaar ku dhex lugaynaynaa iyagana dukaamada. It will be nice. Yeah, hi. So dadku waqtigooday qaadanayaan, way ku dhex lugaynayaan meelahan ay ku dhex lugaynayaan. Dhirtu caleentii way dhigtay, qoryay noqotay, laakiin sida ii muuqata summerka wax kale noqonaysaa. Halkan bench baa ku yaala, kuraastan waa iskaga nasan kartaa markaad daasho cabaar socotaba. So parkgan wax yar ku dhex lugaynaynaa, kadib we will be cabaar baan parkkan ku dhex lugaynaynaa, kadibna waynu soo laabanaynaa. Sidaa idiin sheegay, waxaan kusoo laabanaynaa ganacsiyadii iyo dhulkii shidnaa. Laakiin halkaasaa haro iiga muuqataa ama war ama lake sidaa u taqaano, waa isla soo arkaynaa. Okay, marka maaragtaan laba qof baa iga horeeya oo lamaane ah, way lugeynayaan raaxadoodu yar. Waddadani waa dheer tahay, biyuhuna halkaas iiga muuqdaan, saaxiibayaal. Marka all the way ma sii duubayo, waa daminayaa. Markaan meeshaa tago waan sii wadayaa. Yah, waa kusii dhowaanaynaa meeshii. Waxaan waa caws qalalay, waa aragtaan, waa jiq, lama taaban. Waa aragtaan dhulkaasoo dhan waxaa caws ku yaalla.
In lo ama geel la keeno ku fiicnaan lahaa ay muf ka dhigaan, ila inagu wax kale ma naqaan, inay dhulka xoola la daajiyaanu naqaanaa, moogtahay. Meesha caws leh waa sida balka oo kale, bal camal caws ah weeye, oo ilaa ishaydu intay ka qabanayso buuxa oo kor u dhaadheer, aniga iga dhaadheer. Haddaan sidaan ugu dhaco waxa weye waa qarsoomaya haddaan halkaa galo, yacni jiqdaa haddaan galo. Okay, waxaan nimi biyihii. Biyihii is here. Yeah, this is the water. Wow, beautiful. Yeah, hi. Yep, beautiful place, very beautiful place. Yeah, soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waa dalxiisaynaa. Yeah, kaalaya ila dalxiisa, kaalaya ila hee dalxiisa. Welcome to Richfield. Wow, look at this, beautiful. Wow. Amazing. Wow. Very quiet. Beautiful place. Hello. How are you doing? Good, good. Thank you. Wow, amazing people. Oh yeah, shimbiraha ciidani. Dhegeyso, dhega, dhega, dhega. Wow. Waxay leeyihiin waddooyin badan. Taan la socday wataa, mid kale xaggan marta. Tana sidaan usii socota. So let's go on this one. Go on this one. Beautiful park. Wow. Wow. Welcome to Richfield. Amazing day. Very exciting place. Wow. Bridge on a water. Shimbiraha ma taqaanaan ama kuwaas waa seagull, kuwana waxa weeye ma garanayo, geese, ha, geese waay kuwan. Yeah, biyaha la iska dul sabaynaya, waa la baashaalayaa. Oday iyo islaantiisiiba halkan lugeynaya, waxay ka sheekaysanayaan jacaylkoodii berigii berisamaadkii. Yeah, amazing. Excuse me. Thank you.
Hi.
Hi, how are you doing?
Good.
Good, good, good. Yeah, this is a beautiful place.
It is.
Yeah, very nice. Yeah. Are you having fun?
We are.
Are you?
Yeah, me too.
Good.
I travel and make video.
On what?
Oh, you're just making a video.
Yeah, I travel and I do video.
Oh.
Film. I do film.
Sure.
Yeah. And then I post on YouTube. So I love meeting new people like you and say hi.
Hi.
Yeah. What's your name?
Henry.
And I'm Sue.
And you? My name is Sahal.
Sahal?
Yeah.
Okay. Hi.
Yeah. So Sahal.
Yes, like the desert.
No, that's Sahara.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, but Sahal, Sahal.
Sahel is a geographic name for something.
Yeah, Sahil. Yeah, Sahil. That's Sahil. Yeah.
Yeah.
Okay.
Sahil.
Yeah.
Well, good for you. And So you are an artist.
Nice to meet you. Yeah, kind of, I am a YouTuber.
Okay.
Okay. Thank you. Nice to meet you. Okay, good. So, yeah, beautiful people. Wow.
Maanta waa maalin qurux badan, saaxiibayaal. You see, every person oo aan la kulmo waa faraxsan yahay, so God bless them. Ilaahay ha barakeeyo, waa dad qalbi wanaagsan. Yeah, so ma jiro shaki, ma jiro xiqdi, ma jiro xaasidnimo, ma jirto cuqdad, ma jirto nacayb, ma jiro. And waxa waye they just and waxay dantooday unbay u socdaan, hortooday u socdaan. Yeah, noloshoodana day to day ama day by day bay ugu noolaadaan. Oh, look this one, look this one, look at this, look at this one, look at this. Beautiful. Wow, biyaha gudahooday wax ka cunaysaa, madaxay gashanaysaa, waa ka soo bixinaysaa, waa kula noqonaysaa, dhulkay wax ka cunaysaa dhulka. Oh, it's very shallow. Waa biyuhu aad uma dheera, guntigooda waa ii muuqataa. So cawskaasay cunaysaa, waa muujada dhulka waxa yaalla wax ka soo cunaysaa, madaxay la soo baxaysaa. Fiiri mar dhow. Wow, wataa kula noqotay. Wow, beautiful. Inakana. Yeah, so xagganay ku laabanaynaa, waxaynu aadaynaa magaaladayna aadaynaa. Yeah, magaalada ku laabanaynaa. That was enough, laakiin summerka waa kusoo noqonaynaa. Okay, halkan summerka definitely we will be back in the summertime next year. Yeah, so today is very beautiful day. Wow. Hi, how are you?
Good, how are you doing?
Good, thank you. Yeah, so markaan suuqi ku noqdo baan muuqaalkeena sii wadaya. Aad ba umahadsantihiin sidaa u daawanaysaan. Please like the video. Boom, waa soo laabtay guys. Waxaan ku soo laabtay ereyadii oo business centerska ku yaaleen, xarumaha ganacsiyada ay ku oolaayeen. Harkayga xaggaa waa uga jeedaan. Mar hadduu backpack taasahal wato, waxa weeye he is on the mission, qorshuu u socdaa, qorshe. Yeah, so wow, this area is beautiful, guys. Aad bay qurux badan tahay. Diyaaradda waa ujeedaan. You see? Wow, beautiful. Richfield meeshii ganacsiyada kusoo laabtay. So we gonna see kuwa kale inaa isla aragnaan rabaa. Ganacsiyada kale keen u tagnay maahane, kuwa kale inaan isla aragno. Haddii Rabbi idmo, kadibna waa gurya noqonaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego summerka soo socda, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo oo nafta Ilaahay ugu simo, waa ku soo laabanaynaa Richfield. Waxaana ka samaynayaa muuqaalo badan haddii Rabbi idmo. Waa area aad ii soo jiidatay. Qof kasta oo aan ka soo horbaxay maanta, ama qof kasta oo aan salaamay, ama qof kasta on and off the camera, qof kasta oo aan la kulmay maanta wuxuu ahaa dad, waxay ahaayeen dad saa aad soo dhoweyn u leh oo faraxsan. So halkan waan kusoo laabanayaa summerka soo socda 2026. Hadda bisha 11aad baa dhammaan rabta, December kaliya inaga xigta. Kadib winterkii baa lagu jiraa. Winterkana muuqaalo badan oo winterka ku saabsan waan samaynaynaa, laakiin summerka halkan waan kusoo laabanaya. Sidaasaan idiin sheegaya, saaxiibyaal, haddii Rabbi idmo. Okay, marka waxaan oo dhan waa ganacsiyaal Marshalls, ma ujeedaan? Waxyaabo badan baa halkan ku jira. Yeah, so let's go Marshalls Hub, meesha ay ku qoran tahay waynu aadaynaa. Richfield Medical he something like that. Magaalada Richfield baan joognaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, Minnesota ina keena. Cabaar baan idin tusaya ganacsiyadan, kadibna isla baskaygii aan la socday oo noqonaya Minneapolis ku noqonaya baan raacaynaa haddii Rabbi idmo. Xilligu waa 3dii galabnimo iyo dheeraad, waa 3dii iyo 17, waa ujeedaan, 3:17 p.m. Yeah, ina keena. Hal ganacsi oo kale ama laba ganacsi oo kale Ayaan sii maraynaa, laakiin wuxuu ahaa very interesting kii oo Mexicaanka, ganacsigii Mexicaanku aad buu u shidhnaa. Isagana haddii Rabbi idmo waan keeni doonaa reerkayga, reerkaygaan keeni doonaa. Dukaankan waxaa la yidhahdaa Dollar Tree. Ma galaa isaga laftirkiisa? Dollar Tree ya, Dollar Tree-gaanan gelaynaa. Let us see waxa uu hayo in isla aragno. Dollar Tree, yeah, nakena. This is Dollar Tree. Xagganaan ka bilaabaynaa. Wow, waxaa yaalla waxa decorationka oo Christmaska baa yaalla, waxyaabaha miisaska iyo la saaro lagu qurxiyo. Sidaa ogtiin baa December baa soo socota oo ah bishii holidayada, oo bishii holidayada oo waxay ahayd marka dadku way adeeganayaan. Waa ujeedaan winterkii Sweden oo kale aan u xiisay sidan oo kale. Yeah, full joy, full joy, guys. Yeah, nakena. Dukaankan waa Dollar Tree. Waxyaabaha decorationka baan hadda dhex maraynaa, waxyaabaha decorationka ah baan dhex maraynaa. Very good. Wow. Yeah. Kaararka oo macnaha hadiyadaha, gift cardska, kaararka la isugu qoro, kaararka la isugu qoro gift hadiyadaha. Marka waa halkan ka iibsan kartaa, noocay rabaan ha ahaadaan. Waa 2 for $1, labadii xabo $1 baa lagaa siinaya. Beautiful. Yeah, so okay, waa dukaankii oo holidayada baan oran karnaa, sida Happy New Yearka iyo Christmaska iyo oo aad wax walba ka iibsan karto oo hadiyada ah. Yeah, barasho wanaagsan. Dollar Tree. Waxyaabo kalena dabcan wuu hayaa oo shaambooyin iyo waxaa ii muuqda. But you can see. Okay, waxyaabo kalena wuu hayaa, snacks sida chips iyo alaabo kaloo badan oo kala nooc ah. Okay, dhinacaas keliya wuxuu ahaa dhinacii hadiyadaha ee waa supermarket caadi ah waaye, waa just normal supermarket oo cuntooyinkii iyo waxyaabihii waxyaabo kala duwan aad ka heli karto. Yeah, soo barasho wanaagsan. Oo markii ugu horreysay dukaankan Dollar Tree aan soo galayo. So sharaabkii, biyihii, juiceskii oo kala duwan baa yaala. Beautiful. Halkan waxyaabihii qasaaca ahaa. Maxaa ku jira tookan? Gambles mise lambles maxaa waaye? Kitchen soup. Okay, kana waa maraq weeye, waa maraq oo chicken soup weeye. Noodle soup baa ku qoran. Ya, waa aragtaa, noodle soup. Good. Marka noodlekii oo baca waaweyn ku jirtana waa kan oo nooc walba leh. Okay, dukaankana waan imanayaa markaan imado Richfield, isagana noodleka iyo waxyaabahaasaan ka adeegi doonaa. Barasho wanaagsan. Halkan waxyaabaha qaboojiyayaasha ku jira, cuntooyinka diyaarsan oo qabowga ku jira weeye. Yeah. Halkana waa waxyaabaha wax lagu nadiifiyo, waxyaabaha wax lagu nadiifiyo waaye. Barasho wanaagsan. Dollar Tree. Yep, I will continue to film. Dukaankan waxaa la dhahaa Marshalls, wuxuu ku yaalaa Richfield. Ujeedaa, waa ka adresskiisa haddaa rabto inaad timaado. Richfield ku yaala Marshalls. Waa gelaynaa. Let's go in and oo wax yar kusoo wareegnayna keena. Can we go in here? Do not enter here. Yes. Isu keen fureen, waa isu keen fureen mar kale. Wow, dhar buu hayaa, wuxuu hayaa dhar, funaanad dhaxmeedyadana jeclaan lahaa. Beautiful. This one is beautiful, you see. Wow. It's dharka oo dumarka qaybtan. Dharka dumarka waaye. Xaggana kabihii baa yaala. Yeah.
Wow, what a day, saaxiibayaal. Maanta waxa weeye maalin ka mid ah maalmaha aan sameeyey muuqaaladii ugu xiisaha badnaa. Maalin ka mid ah maalmaha aan sameeyey muuqaalada ugu xiisaha badan. So mar haddaan anigu ku faraxsanahay meesha aan joogo iyo muuqaalka aan samaynayno, dabcan idinkuna waad ka heli doontaan. So halkana waa boorsooyinka dumarka ee gacanta ay ku qaataan. Beautiful. Wow, maalin ka mid ah maalmaha ugu shidan. Home decoration ama home decor, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, ugaarti iyo nooc walba leh. Beautiful. Wow, 35 box weeyaan kan. Example waa, oh, weligiisuna joogaya, ka waran? Oh, definitely waan iibsanayaa. Waa reindeer weeyaan, geesahan ka garanaya reindeer. Yeah, beautiful. Yeah, so sida guryaha shimbiraha loo dhigo oo kale, guryaha shimbiraha, laakiin waa artificial, maahan guri rasmi ah oo guryaha shimbiraha, laakiin waan jeclaan lahaa. Waxaan rabaa inaan shimbir soo iibsado, guys, shimbir inaan soo iibsado oo sida qooleyda quruxda badan oo cad, doofta shimbirta la yidhaahdo, qurux badan baan rabaa inaan soo iibsado mar dhow. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ogaado siyaabahan u dhaqaalayn kari lahaa, waxyaabahay cuni lahayd, ma garanaysaa, waxyaabahan samayn lahaa, sidaan ula dhaqmi lahaa. Intaa markaan helo baan shimbirtaa soo iibsanaynaa. Muuqaal gaarana ka samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Waxyaabahan ku fekeraya bay ka mid tahay inaan dhowaan dhowaan sameeyo. Let's go. Halkana waa frameska oo pictureska la geliyo. Beautiful, you see? Iyo candleska, waxyaabaha candleska. Yeah, beautiful. Maanta maalin qurux badan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Richfield. Barkimooyinkii iyo bustayaashii oo cozy ah. Wow, aad bay u macaan yihiin. Welcome to Richfield. Dukaankana waxaa la yidhahdaa Marshalls. Barkimooyinkii oo nooc walba leh. Wow, barkimooyinka fadhiga la dhigto weye. Waa very, waxa weye cozy cozy, nooc walbaad ka helaysaa. Dukaankan waa dukaan shidan. Okay, I recommended you guys inaad timaadaan halkan. Yeah, wow, amazing. Hi, how are you doing?
Good, how are you?
Good, thank you. I'm doing YouTube.
YouTube?
Yeah, hi.
Oh shit.
Are you camera shy?
No.
No, yeah. So Can you make the noise this way?
No, he's not.
Yeah, absolutely.
Dark noise.
You have to pet him. You have to pet him just right. And
Okay. Oh, wow, nice. Nice to see you.
Yeah, do you want it?
No, thank you.
You can have it.
Oh, no, thank you.
But you have to pay at the register for it.
I get it, sir. I get it, I get it. Thank you.
Have a good life.
Oh, you too. Wiila kafta wuxuu yidhi, "Ma rabtaa, ma rabtaa?" "Maya, maya, ma rabo." Suu yidhi, "Oh, laakiin haddaa hesho waa inaa, haddaa rabto waa inaad countiga sii marto, iibsato, yacni lacag bixiso." So beautiful. Yeah, nice joke. So waa aragtaa, saaxiibayaal, waa la baashaalaya. Soo dhawaada. Dukaankana waa Marshall ama Marshalls. Miisas yar yar baa halkan yaala. Definitely haddaa rabto waad iibsan kartaa. And yeah, gambaro ciyaalka loogu talagalay halkan uu ku fadhiisanaya, miiskana cuntada u saaraysa ciyaalkaaga, babyga yaryar halkanay fadhiisanayaan, cuntadina xaggana u saaraysa. Wow, beautiful. Gifted the good stuff. Okay, gifted the good, good stuff waxa weeye alaabahan fiican hadiyad ahaan u bixi. Yeah, save on gifts you can't wait to give. Okay, wow, beautiful day, nice day, nice day. Wax walbaad ka helaysaa calashan. Oh, I like this one. Funaanadan ayada oo midabyo kale leh baan lahaan jiray. Waxaan dharkii aan ka imi markaan soo guurayay Sweden bay ka mid ahayd. Yeah, some of you waad igu aragteen hadda ka hor, dhowr sano ka hor.
Good. Halkan xataa boorsooyinkii baad ka helaysaa safarada, travel bags oo noocyo kala duwan leh. Beautiful travel bags. Welcome to Marshalls in Richfield. Yeah, beautiful. Jaakadihii, half jaakeedyadii. Yeah. Waa sii wadayaa inaan duubo. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa noo daawanaysaa, saaxiibyaal. Ilaa halkan haddaad soo gaartay, please like video. Haddaad halkan soo gaartay, yeah, if you watch like this, yeah, inaad ilaa heerkan soo gaartay waa wax fiican. Ee waxaad samaysaa muuqaalka like saar, saaxiib. Yeah, good. So halkaas aa igala socotaanna waa Richfield, Richfield, Richfield baad igala socotaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ilaa iyo ganacsiyadu intay taxan yihiin waa aragtaan. Yeah, ina Maria game shop haad kana weeye, gameskaad ka heli kartaa game shop. Yeah, shopab badan baa ku yaala, dukaamo badan baa safan halkan, waad ka heli kartaan. Amazing Day. Halkana dukaanka kabaha weeyaan, kaba dumar baa ii muuqda, waxyaaba badan oo, oh yeah, wow, look at this. This looks Ethiopian, I think. Looks like Ethiopian. Hi.
Lástima que no le mandé yo un aceite, pero no sé si habrá por ahí.
Yep. Hi. Good. Yeah, nice people, saaxiib yaal. Maanta aad waa aragtaan dadkaan la kulmayno. Respect. Yeah. Marka muuqaalku wuu dheeraaday, saaxiib yaal. Waxaan ku noqonayaa xaafadeydii, laakiin ilaa iyo baska aan tegayo waan sii wadayaa. Haddaan wax kale oo arko xiisalana waa sii duubaynaa. Dhib iguma ahan inaan idiin sii duubo, waan ogtihiin anigu muuqaalada dhaadheer baanba jeclahayba. Yeah, so beautiful. Hareeraha sidan u egyihiin. Halkaa waxaa ku yaalla guri qurux badan oo castle castle u eg. Yeah. Yeah, and here is the bus stop. There is the bus stop. Ganacsiyaal badan baa halkaa kale ku yaala, laakiin okay. Mid kale mid soo tusaa, ganacsi kale mid ama laba ma ku daynaa mise waa enough? Maanta dukaamada midba mid waa ka xiisa badan yahay. Yeah. Good, good, good. We gonna cross the road, aan other side-ka ka qaadano, dhinaca kale aan ka qaadano baska. Oh, that's the bus stop there. Okay, so let me cross the road. See, see, see. Yeah. Isi, ma fiicantihiin, ma fiicantihiin? Xaalad ka warrama. Hee.
Adiga u helay dhaxal.
Inaba caadi maaha heestaan Jooqle. Ilaahu caafimaad sii. Waa xanuunsan yahay muddo dhowr sano uu xanuunsan yahaa.
Xagee joogaa?
London. Kare dab jacaylaygaho oo dhabtaadaysa, dhabtaadaysa.
Baby, dadkaas saameeyey.
Dhabtaadaysa.
Come on, come on. Yeah.
Meeshaan ka laabanayna miya? May, may.
Si, si, si.
Qoraxda ka seextiya maanta.
Qoraxda maanta jawigu waa macaan yahay. Sidaan snow u sugaynay, sidaan snow u sugaynaba waxaa noo yimi Kulayl.
Kulayl.
Kan waa 7.
Kulayl baa yimi, kulayl. Oo jaakad maxaa soo xirtay maalintii dhow weatherka?
Kulayad baa tahay.
Weather.
Adi kulayad baa tahay, anaga anigu jawiga waa ku kalsoonahay. Yeah.